Salmaan, Salmaan, Ilaahay markuu xijaabka kuu kaso waa iska xijaaban doontaa, laakiin at least dad sooman baa jiro. Yaro qanciyo, xijaabkaaga xiro, ummadda ka xishoo. Baaftada xoqanaya xataa wallahi waa soo gelina oo bilahi oo tallah. Aalada ayaa iskale, social media iskale.
Horta marka koowaad waan ka raaligelinayaa qoftan wejigeeda inaan insoo hordhigo, weliba timaheeda u bannaan yihiin, bilaa akhlaaqda ah, noocay rabta iskaga hadasha. Gabadhana arkaysid, micnaha wallaahi dadka bini'aadanka ayay raaligelisaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee abuurtay ee nafta geliyey ee micnaha dunidan dhan abuurtay ma raaligelinayso. Hadhe Ilaah ka xishow oo ummadiisa ka xishow. Haddii lagu yidhi is astur oo timaha qarso oo cooro waay, waxaane ummadda waxaan ka qari, dadka inaad ceysid kuma lihid. Gabar ayaa difaaci jirtay, gabar ayaana u soo qortay ereyga ah na walaal is astur, is astur maceeba saan bay ugu jawaabtay. Walaal wejigeeda inaan fiirin karin. Waxa hadda cawradeeda iyo jarjarkeeda iyo guditaankeeda ay ka hadlayso soo gabar maaha. Ninka qabo iyo muslimo kala dheer waa ninkii waxaan la yaabaybo, waa ninkii waxay ku difaacaysaa oo ninkayga waxa uu yiri muxuu ahaaye toolxaaskayga markay inta caadada ku jirto 7da beri waa afurnaanayaayo, ayadaa macnaha baxnaaninaya, markay kasoo baxdana waa la soo.
By the way, Caldeer mogta.
Subxaan Allah. Horta videoga waxay igu sheergaraysaa hooyo kasta oo gurigeeda gabar yar oo gabadha tanu khaladay, macnaha dumarlaan ahaan u khaladay. Horta waxa weeye iga gaarsiiya. Gabadha tanu ayaanta waxaa moodaa inay dhaaftay xuduudkii loogu talagalay xagga diinta iyo xuduudkii loogu talagalay xagga dhaqankaba. Dhaqan bi'is iyo diin bi'is labadaba waa tahay. Gabar Soomaaliyeed oo sooman baa waxay usoo qortay, "Walaalo, madaxaaga qari, dad sooman baa jire." Waxay gaartay heer ay caydo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan. Mid waxa weeye islaano weyn, hooyo weyn, mid dhexdhexaada, mid yar, mid dhalatay, dhammaantood hoostoodii ku dhooqaysatay. Waxaana keenay gabar Soomaaliyeed oo tiri, "Walaal, waxa weeye madaxaaga qarso." Waxay tiri noo waxa weeye noo qancis. Horta walaashay, ayaantan alamtaraa dhaaftay. Qof bini aadan oo sidaadoo kale neefsanayana inaad qanciso waajib kuguma aha. Waxaa laakiin waajib kugu ah Ilaahay ku abuurtay inaad qanciso. Isaga haddaa qancin weydo, qof bini aadana waxa weeye khasab uma aha, khasab kuguma aha inaad qanciso ama siduu jecel yahay aad yeesho. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay siduu jecel yahay aad yeeli weydo. Tan labaadoo waxa weye xagga dhaqanka ah, waxaan arkay ayaan dhaweyd iyadoo waxay leedahay video lasoo jarjaray oo ay leedahay waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed waxay ilaashadaan dhaqankooda, waxay iska dhisaan aabayaashood, walaalahood. Walaashay haddaynan dhaqankeeda ilaalin, diinteeda ilaalin, de walaalo sidaadoo kale noqonaysaa mid homeless ah oo diin aan haysan oo dhaqan haysan baa gacanta iska qabsanaya, waxa weye guri iskala degaya. Laakiin hadday walaashay sharafteeda iyo sharafteeda ilaaliso iyo kan faamilkeeda, dee maanta si sharaf laa loo soo doonaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa kuwa ugu dhaqanka wanaagsan oo gabar kastoo la guursanayo waa aragtay. Waagii hore 100 geela, gabaati, faras, geeyo shaaximan baa laga bixin jiray. Kuwa hadda joogana waxa weeye 500 oo garaamo dahaba, 600 oo garaamo dahaba, 700 oo garaamo dahaba, milyan bay usii dhow yihiin. Waxaas maxay ku mutaysatay? Waxay ku mutaysatay waa sharafteeda weeye. Laakiin inaad gabar Soomaaliyeed oo kuusoo qortay "Abaayo, dhaqankaaga ilaali", inaad gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan aad waxa weye u jaa'ifayso, arrinkaas waa xadka bax weeye. Ayaan dhawad xataa waxa weeye maaqaani beydkeeda inay ka saartay waa ku jirtaa. Gabadheeda yartaa 8 jirka bay waxay geysay meel babow khamriga lagu cabo. Xataa wadamadan westernka lagama ogola qofku hadduu 18 ka yaryahay inuu meel baba galo. Way geysay, khamri bay ag dhigtay, waxay caadi uga dhigaysaa khamrigu inuu okay yahay. Marka hooyo, waxa weye hadduu videogaaga ku soo gaaro ama lagu soo shargayo ama lagu tuso gabar gabadheedii yareed meel khamri lagu cabo geenayso, nolol noocaasa ku ababinaysaa, gabdhihii Soomaaliyeed waxa weeye sharafta ilaashan jiray iyo dhaqankooda ay leedahay waxay uga taga. Gabadhaadu hadday daawato, hooyo, hadda ka jaro. Rabadaan baa lagu jiraa, waxaas la waxa weeye aad arkaysana way ku hadlaysaa. Soomaaliyeed meel u wada garan mayno, laakiin Ilaahay hanaga qabto, maalmo khayraysan baa lagu jiraa.
Markii dhihi jiray madaxweynahayaga ayay ta waa dumarka qaar, dumarka sharafta leh, akhlaaqda leh, caqliga iyo garaadka u saaxiibka ah, taas madaxweyne ii tahay wallaahi inayna dhahayne. Qaar ka mid ah dhihi jiray madaxweyne noo tahay oo waxay ku yidhaahdeen, "Walaale, waad kibirsan tahay, bisha Rabadaan cawradaada naga asturo."
Bisha Ramadaan keliya ta, walaalay, xijaabkaaga soo qab. Wallahi gabadhaas aniga wax nacayba oo aanu qabaa inaysan jirin, laakiin mid baa idin fahansiinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ee sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamkayga mudano. Horta arrinka mataqaanaa dumarka in la beer la xabsado waxyaala badan baa lagu gudbisadaa oo mataqaanaa lagaga faa'iidaystaa. Gabadhanina mar kasta way idi tijaabisaa, idinkuna waa ka diidaan. Aad iyo aad baa horta ugu mahadsantiin inaa waxyaalaha qaar ka diidaan, inkastoo waxyaala badan mataqaanaa dartiin ay u samaysay oo idinkuna aa uga aamusteen. Gabadhaani nin caddaanaa qaba, inaynaan isku dhaqan ahayn oo isku mataqaanaa qaab ahayn oo isku si aynaan u dhaqmin waa wada ogtihiin. Soomaalidina inay ku dhex jirtay rabtaa. Si ay Soomaalida ugu dhex jirto waxay xoqotay kaar dumarlaannimo la idhaahdo. Kaarkaasi wuxuu u fudeydiyey ayadoo hurdo ka soo kacdo xabajale inay live soo gasho, mataqaanaa madax qaawanoo Ilaahay arkaa, ma fahantay? Adugu waa ku qaadateen taas. Alla yaaba anugu gofsan u qaawan sidee dumar u idhahdeen madaxweyne noo tahay. Haddana waa laga soo gudbe. Waxay haddana bilowday ninka qabaa dhaqamadii uu lahaayee mataqaanaa hadday Halloween tahay iyo hadday Christmas Day tahay iyo hadday tahay Valentine Day iyo wixii o dhan inay isku soo dhex gudbisato. Maalin kastoo la taagan yahay way u dabaaldegtaa. Halloweenkii baa ugu dambeysa, waatii u dabaaldegtay oo laysku wada qabsaday qalbi iyo gabdhihii mataqaanaa de sharaftii akhlaaqda lahaa waa kuwiis haysteen. Waa ti laga soo gudbay. Haddana mataqaanaa Valentine Dayga waa ti ninka afka iska jaqjaqayeen, haddana Valentine Dayga u dabaaldegaysa taas, laakiin laguma baraarugina, waa laga wada aamus. Maanto ay bil Ramadaan tahay u darnaydba, maalin kaleba yeelkeede bil Ramadaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhahay shayaadiintii waa xidhxidhay. War waa bil cibaado, war 11 bilood baa dambaabayseen, war 11 bilood baa iscaayayseen. War qof walowba mataqaanaa bishaas dembigaa samaysaa bilaha kale uu ka dembi weyn yahay, taa inaa ogaataan wey. Waa bil khayr, waa bil mataqaanaa wixii ku dhibaya shaydaankii silsilada lagu xidhxidhay, waa bil cidqa min annaara. Bishaa Ramadaan bay biyo la soo fadhiisatay livekii. May caddayn inuu soon ka jaban yahay, inaysan tahay, inay adugu iska soo gashay, wayna madax qaawanta. Hablihii muslimaadka waxay ku dhahan, "Walaalay, madaxweynaha iyaga baa tahaye, please is astur," bay ku dhahdeen. Wixii caydh ka dhacaysa waa arkayseen. Yaa waidaa qiila lahum ittaqi illaah akhadathu alciza. Markii lagu yidhaahdo ittaqu Allah, Ilaahay ka cabso, akhadathu alciza, isla weyni bay qaadayaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Qofkuna haddii markaad ku tiraa Ilaahay ka cabso uu isla weyne qaado, ma dhowa qofkaas, mahee dhowa. Gabadhaa wax kale laguma haysto. Walaalay, nin caddaanaa ku qaba, laba mid naga dhex baxo, dumar kaloo caddaan qabaa waa jiraane, suuqaa gal. Amaa walaalay, dumarkayga iyo caruurtayda iyo mataqaanaa dadkayga akhlaaqda hanaga waale. Intaasu wey waxaa la isku haystaa. Markaa bal intaa fahansiiya inan
War waan soomanahay, naga xishoo bay usoo qoreen. Waan soomanahay, naga xishoo. Markaasay ku leedahay bahal madow haddaad xoqdood meesha noo soo dhigto waanu ku mantagaynaa, una faa'iidada noogu jirtaa maxay tahay? Halkaasaanu taagannahay haddaanu Soomaalinahay. Halkaasaad naga soo gashay, naga xisho oo na ixtiraam. Luuqadii baad nagula hadlaysaa, walaalayna ixtiraam. Nobody oo perfect yaha, nobody. Way yar tahay qof Soomaali dunidan, ma jiro qof perfect ah. Qof diinta sida ay tahay oogu dhaqmaana waa uu yar yahay, oo qof kastoo bini aadama Ilaahay baa khalad u abuuray, laakiin ugu yaraana ixtiraam oo dadka ixtiraam. Maanaa kule perfect baan ahay? Waa maya. Ma kuwan ku daawanaya kuusoo qoraya naga xisho waa perfect? Waa maya. Laakiin ugu yaraan iimaan bay leeyihiin. Waa bil Ramadaana dadka ay kaga xishoonayaan. Waan ka xumahay qofka noocaasa ee sidaa u dhaqmaysa weli dad taageeraya inay jiraan. Gabadh bayna ixtiraamaynin, wiil bayna ixtiraam.